Bismillaah. Karaali noqo. Dabcan dabeesha jirta, bannaanka ayaan fadhiyaa, qorax badan ayaa jirta, jawi cajiib ah, aada u wanaagsan. Waxaan xusuustaa aan rabaan inaan kula qaybsado ducadii ugu cajiibka saneed, ugula yaabka badnayd oo nebi nebiyada Alle subxana wa tacala uu ku ducaysto. Ducadaasi maxay tahay? Maxaase keenay nebigaasi inuu ducadaa ku ducaysto? In badanaa laga yaaba inaad maqashay, bal aan kugu soo celiyo. Ducadu waxay tahay, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam waa tuu Alle subxaana wa tacala uu weydiistay, yidhina: "Rabbi, Rabbigayow, barbaaryahaygow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, iina hibay oo isii boqortooyo aadan siin doonin qof ani iga dambeeya. Haba yaraatee boqortooyo aynan heli doonin, u qalmin inay helaan cid aan iga dambaysa. Adigaaba wahaabe, wax bixiyo." Allah subxana wa tacaala sidaasuu leeyahay. Alle tabaaraka wa tacaala markiiba wuxuu yidhi Alleh waan siinay. Bal aan kula qaybsada marka ujeeddada aan ka leeyahay ama aan kuu fasiro waxyaalaha la siiyey iyo maxay ahaayeen. Sidaasoo kale, maadaama boqor uu ahaa, hadde boqor walba wuxuu ka siman yahay inay ciidamo iyo maal iyo wax walba ay haystaanoo adduunkii kaamilkiisa la siiyey. Laakiin arrintaa ma aysan ahayn Nabiyullahi Sulaymaan arrinta uu Alle subxaana wa tacala weydiistay. "Laa yanbagii liaxadin min bacdi," ayuu yidhi, aanan u qalmin, aysan heli doonin, aynan helaynin cid iga dambaysa aniga mutlaqan, sidaa ah aynan heli doonin. Alle tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi marka: "Fasakharnaa lahu ariixa tajrii biamrih." Wuxuu Ilaahay u sakhiray oo siiyey, mulkigiisa laga mid yeelay, in riixda Alle subxana wa tacala u sahlay. Ma boqoraad maqashay ama jira riixda adeegsaday, dabeeshaasi boqor iska fuulaaya, meeshuu doono u raacaya? Ma aragtay? Ma maqashay? Ma jiro. Waa kow. Jinkii aad aragtay kala duwanaa ee uu adeegsanayay majliskiisa bal ka soo qaybgalayay, qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bih. U fiirsa, jinkaasi tirada badan ee noocyadooda kala duwan ee awoodahooda ay kala duwan yihiin ayuu Alle subxana wa tacala u sakhiray inuu Nabiyullaahi Sulaymaan mulkigiisa ay ka mid noqdaan, uu adeegsan karo. Labo, waa cajiib. Waxaa sidaasoo kale luu leeyahay: cullimnaa mantiqa atayr. Waxaa la baray amana barow leeyahay Nabiyullahi Sulaymaan sida loola hadlo shimbiraha, xayaanaadkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala un afkooda ayaga is yaqaanaan ayaa la baray. Waataad arkaysaan: qaalat namlatun yaa ayuha namlu dukhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduh wahum laa yashcuruun. Quraanshadiyaa sidaa u hadlaysa, dhahaysa: "Tolkaygow, ka soo orda meeshan, ciidamadii Sulaymaanaa soo socday, idinku burburin oo idinku is istaagine, ayagoon idin dareemaynine." Allah subxaana wa tacala u fiirsa qisada cajiibkeeda. Allah wuxuu leeyahay: fatabasama daaxikan min qawliha, laa xawla walaa quwata ila billah. Fatabasama daaxikan min qawliha. Allahu akbar. Wuu dhowla caddeeyey asagoo qoslaaya, kuna qoslaaya hadalkeeda. Allahu akbar. Qaalat namla. Alle wuxuu yidhi gabadhaa yaree namlada ah ee quraanshada ah ayaa sidaa tiri. Nabiyullaahi Sulaymaan hadalkii uu maqlay, wuu yaqaana, wuu fahmay. Markiiba waa kaasaa uu ku qoslay. Waxyaalaha la siiyey ka mid tahay. Waxaa cajiib ah oo sidaasoo kale aan xusuusanayaa, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa habeen habeenada ka mid ah soo salaatuleyl tukanaya ayaa waxaa isku dayay salaaddiisa inuu ka jaro oo hortiisa maro jin jinanka ka mid ah. Markaasaa Rasuulullaahi calayhi salatu wasalaam dhab uu qabtay, ceejiyo ku dhegay. Xadiisku waa saxiix. Mar alla marka uu qabtay ayuu damcay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay: fahamamtu, waxaan damcoo is iri inaan ku xiro tiir tiirarka masaajidka ka mid ah, si subixii marka lasoo kaco carruurta ay ugu ciyaaraan, loo arko ee abdaladu samaynaya. Laakiin uu leeyahay Rasuulullaahi calayhi salatu wasalaam, waxaan xusuustay, tadakartu dacwatu akhii Sulaymaan, waxaan xusuustay ducadii walaalkayga Sulaymaan oo ahayd: laa yanbagii liaxadin min bacdii, cid iga dambaysa ha siin waxaad isiin doonta Allow. Taasaan xusuustay, markaasaan iska sii daayey. Meesha waxaa kaaga cad hamiga weyn uu Nabiyullahi Sulaymaan uu lahaa. Allana subxaanahu wa tacaala waatuu yidhi marka uu ka hadlaayay mu'miniinta, marka uu ka hadlaayay kuwa Alle aaminsan, ayaa wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, waxay leeyihiin ama ay ku ducaystaan: rabbanaa hab lana min aswaajina wa durriyaatina.
Acyunin wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Allahu akbar. Bal meeshaan u fiirso, hamigaada sare u qaad, ducada Alla weydiisanaysa wax weyn ka dhig, noqo qof hankiisa sareeyo Alle subxana wa tacala kugu baraarujinaya. Tow rasuulkana calayhi salatu slam dhahayay: haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan, Ilaahay waxaad weydiistaan firdowsa weydiista. Ilaahay waxaad weydiistaan firdows alaclaa weydiista, jannada midda ugu sarraysa weydiista. Diinta waxay kugu tarbiyaynaysaa, ku baraysaa hamigaada adduun iyo aakhiraba inuu noqdo mid aad u sarreeya. Hab lanaa min aswaajina wa durriyaatina qurata acyun. Waxaad ducaysanaysaa, aad Alle ka baryaysaa xaaska iyo carruurta iyo inuu Alle kaaga dhigo midaad ku indhaqoobsato, farxad iyo reenreen iyo barwaaqo iyo bashbash inaad ku noolaataan, kaale arag aad ahaataan. Intaa miya? Waa maya. Ilaahuw iga dhig mid muttaqiinta imaam u ah, hogaamiya. Sarraynta fiiri. Waxaan xusuusanayaa sidaas oo kale gabaygii Imaam Shaafici: himmatii himmatu lmuluuk wa nafsii nafsu xur tara almadallata kufra. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay, gabayga waa dheeryahay: imtilii lu'lu'an samaa'a sarandiib wafiidii aabaara takruura tibra, ana in cishtu lastu acdamu khubza waidaa mittu lastu acdamu qabra, himmatii himmatu lmuluuk wanafsii nafsu xurin tara almadallata kufra. Wuxuu leeyahay, himadayda ama rabitaankayga ama doonidayda, fikirkayga saan wax u rabo waxa weeyaan sida boqorada ay wax u rabaan. Ma ihi qof laba shay iyo hal shay ku qancaya, ma ihi qof hankiisa sareeyaan ahay. Nafsadeydana waa nafsad xureed, qof xur ah nafsadiisaan leeyahay, qof dulli iyo in la addoonsaday iyo in waxyaala qaatay ma ihi. Himadeyda iyo rabitaankayga waa sida boqoradoo kale. Wa nafsii, nafsadeedana nafsu xurin, nafsad xur ah weeyaan oo tara almadallata kufra, u aragta in la dulleysto gaalnimo. Marka ogow, waxyaala cajiib ah weeyaan ducadan xaqiiqatan ay Nabiyullaahi Sulaymaan oo Alle subxaanahu wa tacala weydiisanayo. Waxaa ku jira hamiga iyo rabitaanka qofka inuu sarreeyo mar walba. Haddaad Alle weydiisanayso, dabcan waad dhihi kartaa oo waad ku ducaysan kartaa: rabbi hablii mulkan. Intan kale laakiin Nabilahi Sulaymaan ay u khaas tahay, asagaa Ilahay weydiistay. Rasuulkan waa tuu xataa u daayey asoo awooda inuu sidaas sameeyo, waa tuu Rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam u daayey. Marka ma doonaysaa inaad Alle wax weydiisato? Wax weyn weydiiso. Alle ma doonaysaa inaad bariso? Wax weyn ka bari. Alle ma doonaysaa inaad gacmaha u taagto? Haddii aadba Alle wax weydiisanayso, sujuudda ku weydiiso sida ugu wanaagsan. Maxaa yeele rasuulka alayhi slat slam waatuu leeyahay: xilliga addoonku Alle ugu dhawaanshaha badan waa goorma? Waa marka uu sujuudsan yahay. Sidaa darteed rasuulka calayhi salatu salaam leeyahay na baraayaana, mar alla marka aad sujuudsan tihiin ducada badiya. Maxaa yeele waa xilliga aad Alle subxaanahu wa tacala ugu dhawaanshaha badan tihiin, waa xilliga Alle aad u dhow tihiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka Alle weydiiso wax weyn, Alle weydiiso wax sarreeya, Alle weydiiso, hamigaadana ka dhig mid aad u sarreeya weyn. Ha noqon qof ku qanca laba shay, hal shay iyo wixii la midka ah. Ha noqon qof wax yaryar qaata. Ilaahay sidaasuu ku leeyahay, rasuulka sidaasuu ku leeyahay. U fiirso, haddaad janno weydiisanaysan buu leeyahay rasuulka alayhi slat salaam, fasalu llaha alfirdows alaclaa. Alle weydiista jannada ugu sarraysa, Alle weydiista jannada mideeda ugu weyn, ugu sarraysa. Allahu akbar. Marka hamigaada weynay la qaybsa dadkana videoga. Baaraka Allahu fiik. Haddaad u aragtay faa'iido videogan, intaad qaybin karta qaybi, maxaa yeelay ajarkaad ila wadaagaysaa biidni Illahi tacaala. Anigana waan sheegay, adna waad gaarsiisa weeyaan. Alle subxana wa tacala ha ku barakeeyo. Wajazaaka Allahu tacaala khayra. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.